Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan, kulanti waacano wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh ee mar walba ku xiran shabakada solarportal.com, Solar Portal Facebook Live, iyo hadduu idin dhaafo mar walba waxaad igala socon kartaan Solar Portal YouTube, isla markaana aad ku samayn kartaan subscribe. Mar labaad, meel walba oo aad adduunka ka joogtaan, waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Waxaan idin hayaa barnaamij aada u xiiso badan oo horey aanu xayeysiin ugu samaynay, kaasoo ka mid ah qeybaha falanqeynta jimcaha. Marka titleka ama magaca hore waa "Soomaaliya doorasho ma ka dhacaysa hadduu Alla yidhaahdo sanadka soo socda?" Marka arrimahaas ayaan falanqeyn doonaa, iyo ayaamahan dambe warbaahinta waxaan ku aragnay in la leeyahay odayaashii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ma isku fiican yihiin, ma kala tegaya, ma kala soconayaan? Marka waxyaabo badan ayaan rabaa maanta inaan dusha aan ka taabto. Waxaan idinka codsanayaa inaad sii qaybisaan si asxaabta kale ee iminka ku jirta Facebookna ay u aragto, isla markaana ay noola socoto. Doorasho qof iyo cod ma ka dhici kartaa Soomaaliya xilligan la joogo? Runtii baarlamaanka Soomaaliya waa in uu ansixiyaa sharciga doorashooyinka. Taas ayaa la doonayaa qof walboo Soomaaliya inuu ogaado. Tan ku xigta, hadduu xaqiijiyo, timelineka muxuu noqonaya ama waktiga muxuu noqonayaa? Xilligan Soomaaliya ma laga gaarsiin karaa in hal qof iyo hal cod la sameeyo? Taas aaday u adag tahay, iyadoo ay jiraan logistic waxa la yidhaahdo, ama sidii codka looga qaadi lahaa gobol walba oo Soomaaliya ama state ka mid ah. Waan la socnaa waddanka oo dhan gacanta dowladda ama gacanta shacabka Soomaaliyeed ama gacanta militariga Soomaaliyeed kuma jiro. Taasna waa qof walba wuxuu ogyahay oo fact ah oo wax jira ah. Marka waktigoo yar, amniga iyo dastuurka oo weli qabyo ah, dadka intooda badan ma oga. Waxay ku mashquulaan waqti ay geliyaan habka dowladda ay u shaqayso iyo siday uga soo horjeedaan iyo siday u raacsan yihiin, laakiin dastuurkii weli waa qabyo. Waxaan horu maqli jirnay "qabyo qofkiisa dhammaystirta". Marka Soomaalida ayaa laga doonaya qabyadooda inay dhammaystirtaan. Ma dhammaystirin, waa la isdaba socdaa. Maxkamad sare ama maxkamad kala saarta dastuuri ahna waddanka kama shaqaynayso, maba jirto hadda, saa la socotaan qof walba. Sidaa awgeed, haddii la yidhaahdo maanta one man one vote ama hal qof iyo hal cod ayaa wuxuu ka dhacayaa Soomaaliya, anigu haddii la dhihi lahaa 3 sano ka hor markii dowladdan ay timid, haddii la dhihi lahaa bishii May 2017-dii waxaa dhici doona xilligaas, waxaan dhihi lahaa waqti badan ayaa la haystaa. Waxaa laga yaabaa xataa haddii baarlamaanka ay ansixiyaan oo lagu heshiiyo oo la yidhaahdo bal 50% dadka Soomaaliyeed ee 15-ta ama 13-da milyan lagu tilmaamo, haddii kala bar la helo Muqdisho dhan, gobollada waaweyn ee nabadda ah sida stateyada Jubbaland iyo Puntland laga helo kale, waxaa la dhihi karaa 51% haddii ay dhaafto in la samayn karo one man one vote. Laakiin xilligan waan ognahay waktiga haray waxay noqonaysaa wax luqadda Ingiriiska lagu yihahdo impossible task. Marka sida cod loo bixiyo aaday u adag tahay. Saa la socotaan, waddanka Ingiriiska oo ah waddan 1000 sano dimuqraadi uu ka jiray, qof walbana uu diiwaangashan yahay, ilaa ay hadda ma isticmaalaan systemka ah in qof computer uu cod ku bixiyo ama online uu ku bixiyo ama uu ku sameeyo, sababtoo ah waxyaabo aada u badan oo technical ayaa jira. Waddankana lacag la-aan ma hayso, aqli la-aan ma hayso. Marka qofkii maanta ku yidhaahda dhammaadkii bisha December 2019-ka ayaa lagu jiraa, hal cod hal qof ayaa Soomaaliya ka dhacaya, anigu shaksiyan ma aaminsani, dad badanna ma aaminsana. Ma ahan inaan la doonayn. Waxa ugu fiican ee dimuqratic lagu sameeyo waxay noqonaysaa in hal qof iyo hal cod uu dhaco. Laakiin hadda ma dhici kartaa? Very unlikely inay dhacaysa ila ma ahan. Haddii wax ka duwan oo ay og yihiin oo ay jirto dowladdana, kolley iidaa noo sheegi doonta. Laakiin sida hadda baarlamaanka u shaqeeyo iyo sida ansixinta sharciga doorashooyinka, u malayn maayo marka inay dhacayso. Marka maxaa dhici kara? Waxaa dhici kara in systemkii hore loo soo tijaabiyey oo raggan baarlamaanka iyo gabdhahan baarlamaanka fadhiya ay codka ay siiyaan madaxweynaha, si uu markaa isagoo u noqdo madaxweynaha waddan qofkii noqon lahaaba. Taasna runtii shacabka Soomaaliyeed kuma faraxsana. Waxaysan ugu faraxsaneen musuq maasuq aada u fara badan iyo lacago la isweydaarsanayo, iyo waxaa ku jira dowlado deriska ah iyo kuwa Carabta in ay faraha la soo galaan arrimaha Soomaaliya iyagoo dantooda wata. Dadka intooda badan way iloobeen Arrintii maxkamadda 2020-ka Juun Kenya iyo Soomaaliya, dadka easy, si fudud ayaan u ilownaa. Somalia haddaan nahay, sidii umusha ayaan nahay, waan ilownaa wax walba. Arrimahaas oo jira, Carabto ayaamahan usoo dhawaanaysa, waxaan maqalnay Imaaraadka Carabta isu tegay oo leh Soomaaliya waxaan doonaa inaan xiriir fiican aan la samaysano. Marka waxyaabo badan oo ka fog waxaan keliya annaga aan aragnay ayaa jira. Inta badan annagu waxaanu diiradda saarnaa ama focus ka saarnaa yaa is haysta, yaa madaxweyne noqon doona, kuwaan ha dhacaan, kuwaan ha toosaan. Waxaa kaloo jira labada dowlad goboleed ee federaalka u waaweyn islamarkaan ugu nabadda fiican ee Jubbaland iyo Puntland, xiriirka ay la leeyihiin dowladda federaalka qof walba waa ogyahay. Xildhibaanadooda marka loyalka u ah ama daacadda u ah ee federaalka mar walba waxay aaminsan yihiin in dowladda ay doonayaan inay ka argutaan. Marka haddii Jubbaland iyo Puntland ay kaa argutaan, waayo waxyaabihii dhacay ama qalad ha ku dhacaan ama si sax ku dhacaan, ani mar walba waxaan taageerayay oo aan taageersanaya federaalka Soomaaliya, dowladda strong ah. Laakiin waxyaabihii dhacay Puntland ka dhacay, waxyaalihii Jubbaland ka dhacay, xildhibaanadoodii dadka local ku ah ama dadka ay qaraabada yihiin, ilan meeshan 4.5 qaraaba lagu yimid, Soomaalida waa istaqaanaay, mar raba iloowi maayaan kuwaas. Haddaysan iloowina, kuwa kale ee gobollada kale ee Soomaaliya iyagana waxay doonayaan, ay odhanayaan codkeena ama ha la iibsado. Codka waa la iibsadaa, adduunka dhan laga iibsada codadka, ama si musuq maasuqa lagu iibsado ama si cadi ha loo iibsado. Marka waxaa soo socota arrin dadka Soomaalidu ay u arki doonaan wixii hore loo soo arkoo kale, oo electionadii hore usoo dhacay oo kale, oo qof walba inuu islahaa adaa ku guulaysan doona, laakiin markii dambe qof kale uu soo baxay. Qofba qofku ka lacag badan yahay adduunkana, qofba qofku ka lacag badan yahay waa kaga dhow yahay siduu election u guulaysan lahaa. Marka xiriirka u dhexeeya, su-aalaha laisweydiiyo inta badan waxay tahay: waa maxay xiriirka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha? Waa mid noocee ah? Dadka qaarkood way hadleen, dad wasiiro ah oo hadlay ayaanu maqalnay. Dadka shaki badan ayaa soo galay. Dadka Nabad iyo Nolol waxaa la yidhi ma kala dhaqaajiyeen baa la yidhi, ma last minute waxyaala ma dhici doonaan. Kolley wax official ah oo rasmi ah oo iyaga ka soo baxay ma jirto inay meel soo fadhiiseen. Inta badanna Villa Soomaaliya oo ku yaalla xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha laguma yaqaano dad maalin walba warbaahinta la hadla. Qof walbana intaas waa ka dhegsan yahay, maalin walba lama hadlaan. Waxay soo tuuraan Twitter iyo waxay soo tuuraan, laakiin sidii hore loo yaqaanay oo inay meel soo fadhiistaan oo su-aalo la weydiiyo sidii dowladii hore oo kale male. Taasna waa istaalkii qaabkay u shaqeeyaan. Marka haddii la arki lahaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay kala dhaqaajiyeen oo kale, runtii dad badan ayaa waxay dhihi lahaayeen isbeddel ayaa imaanaya. Soomaaliya xilligan ma u baahan tahay Kheyre iyo Farmaajo inay kala dhaqaajiyaan? Ilaa waqti uu ka dhammaado u malayn maayo inay u baahan tahay in ay kala dhaqaajiyaan. Laakiin waxaa la yidhi gacmaha, maxaa la odhan jiray, geeljiraha si hoos ayaa loo dhaqaa. Waxyaalo badan Ilaahay wuxuu aqli noo sii inaan fikirno. Waxyaalo badan ayaan waxaan ku aragnaa dad dowladda ku jira, hadday ahaan lahayd dowladda wasiire ka ah ama hadday ahaan lahayd xildhibaano ka ah, oo hadlaya. Dadka qaarkood hadalladooda dhulka lagama soo qaado, waayo maalin walbay hadlaan, waxay ku hadlayaanna wax ka jira ma jiro intooda badan. Laakiin dad qaarkood ama hadday wasiire yihiin ama xildhibaano yihiin, markay hadlaan waa la dhegaystaa, waxaa leeyahay allay lehe wax baa jira. Marka waxaan warbaahinta inta ka badan aan ka maqalnaa loolan aad u weyn ayaa ka jira Villa Soomaaliya, kaasoo labada xafiis ee ugu waaweyn ay maaragtay doonayaan qof walba. Marka taageerayaasha labada xafiis ayaa marka qaar soo bandhiga hadallo dahsoon ama crypted ah. Marka markaan leeyahay taageerayaasha Villa Soomaaliya, iyadoo dadku dalladoodu ay tahay Nabad iyo Nolol, haddana qofba qof buu u dhow yahay, kuwa Farmaajo u dhow ama kuwa maaragtay Xasan Cali Kheyre u dhow. Marka waxaa la isticmaalayaa crypted, hadallo dahsoon, ama waxa luqadda Ingiriiska lagu yidhaahdo crypted language la isticmaalaya. Crypted language dad yar ayaa fahma. Dadka fahmana waxay tahay hadal intaa meesha soo fadhiisatid ma oran kartid adigoo og sidii loogu talagalay, sababtoo ah wuxuu noqonayaa hadal dhibaato keeni kara, dadka iska hor keeni kara, xasilooni darana keeni kara. Sidaa awgeed ereye waxaa la isticmaalaya crypt ayaa la isticmaalaya, oo aan ku arkay wasiiradeenna Khadiija Maxamed Diiri, wasiirada isboortiga, hadalladeeda ani aadaan u dhegaystaa. Waxay ka mid tahay wasiirada keliya aan dhegaysto. Markay hadasho iskama hadasho, waxaan aqriyaa body languagekeedaan aqriyaa, siday u istaagan tahay aan aqriyaa. Marka baarlamaanka ay ka hadlaysay hadalladeeda aad ayaan usoo qaatay, si fiican waan u dhegaystay, sababtoo ah Khadiijo waxeeda waa toos, wejigay kusoo abaaraysaa, laakiin hadalladeeda crypted ayaa ku jiray, qof walbana waa ogyahay. Marka labada taageere Haddii waxay aaminsan yihiin in dowladda weli ay isla joogto, waayo recordka ayaaba soo dhow bisha Febraayo wixii ka dambeeya waxay ku xigayaan. Waa markii ugu horreysay oo taariikhda ra-iisul wasaare Soomaaliyeed, haddii laga reebo Geedi, uu noqonayo oo dowlad saas ula shaqaysay. Laakiin taa macno yeelan mayso. Muhiimadda waxay tahay dadku ma ku faraxsan. Tan waan ka hadli doonaa. Marka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo maanta safar ugu kicitimay magaalada Dooxa ee waddanka Qatar, isagoo ka qaybgelaya barnaamijyo meesha ka jira technolojiyada, horumarinta iyo maalgashiga, wuxuu kaga duwan yahay ra-isul wasaarayaashii hore waa shaksi loyal ah. Taas ayuu kaga duwan yahay, waa loyal ama qof daacad u ah madaxweynaha. Laakiin Xasan Cali Kheyre rajaha bayraatee kama le mustaqbalka Soomaaliya inuu madaxweyne ka noqdo. Ciddii ku tiraahda hadalkaas ha dhegaysanin. Anima Xasan Cali Kheyre intaan la hadla yidhi madaxweynaha noqonaya waddanka bisha soo socda? Maya. Laakiin Xasan Cali Kheyre siduu u socdo, siduu u yahay, siduu waddanka u bedelay, siduu siyaasadda u bedelay waddanka, qofkii ku yidhaahda 4ta sanee soo socota ama 8da sanee soo socota ama 16ka sanee soo socota, ilaan waa nin yaroo dadiis waa naqaanaa, haddii la yidhaahdo Xasan wax raja kama leh, maaragtay, waa keliya ma ahan isaga ayaan darro ku dhacaysa, waa ayaan darro ku dhacaysa dhallinyarada Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed iyo qof walboo jecel qof progressive ah, horusocod ah oo waddanka maaragtay raba inuu meel uu gaarsiiyo. Marka qofkii ku yidhaahda Xasan rajo kama le, been ayuu kuu sheegay. Qof kasta oo siyaasi ah ambition ayuu leeyahay uu doonayo inuu wax ku noqdo oo meel uu ku gaaro, sidaa noqdo. Laakiin Xasan Cali Kheyre intaan ka aqaano, si fiican aan u aqaano, waa shaksi loyal ah. Loyaltygana waxay tahay qofka markuu loyal yahay dadka way aaminayaan. Laakiin ra-iisul wasaare inta ka boodi berri aan soo sharxa anaa madaxweyne isaga soo doortay ka hor imaanaya, marka wuxuu noqonayaa dadka xataa kuma aaminayaan. Marka loyaltygana wuxuu leeyahay limit ayuu leeyahay. Marka loyaltyga waxa waa xilligaaga haddii la gaaro, haddii isbeddel kale la doonayo waddanka, hadduu hore u socon waayo, waxyaabo badan ayaa jira. Dad badan ama dowladda Soomaaliyeed oo aan ka hadli doono mar dhow oo ma jira aan ku qanacsanayn. Tabcan lama dhihi karo qof walba oo Soomaaliya dowladda Nabadii Nolol maanta waa ku faraxsan yahay. Dadkii ku faraxsanaa bilowgii 2017kii markay yimaadeen, maanta waxaa laga yaabaa inaysan ku faraxsaneen. Kuwa xilliga aan ku faraxsanayn ayaa laga yaabaa maanta in ay ku faraxsan yihiin. Marka 2020ka hadduu alla yidhaahdo, waxaa ka hartay 3 asbuuc, waqti ka yar ayaa ka hartay. Marka uu bilowdo waxaan arki doonaa insha Allah waxyaabo iminka dadku ay tuhunsan yihiin oo ah in dad isla shaqayn jiray oo daacad isu ahaa qof walba mustaqbalkiisa siyaasad eegto. Marka ereyadaas waa muhiim. Anigu ma isticmaalayo crypt, ma isticmaalayo, sababtoo ah shaqo ma aragtay dowladda Xasan Cali Kheyre ama Farmaajo ay geerinayso ma jirto, ama misheer laga jaranayo ma jirto. Cryptna ma isticmaalo. Marka hadalkan haddaan kusoo celiyo, xilliga 2020 uu bilowdo waxaan arki doonaa insha Allah waxyaabo dadku ay tuhunsan yihiin. Tuhmo badan way jiraan, qof walba uu iska hadlay, wax walba uu dhehaya. Laakiin hadda ilaa hadda saan hor u sheegay, ma jirto meel aan ku aragnay iyaga oo hadlaya oo leh. Waana ka afeeftay, waxaan idhi dadkaas hadal laguma yaqaano, intooda badan ma hadlaan, waana very unusual, waayo dowladdu waa inay lahaataa afhayeen u hadla, qof soo fadhiista, su-aalo adag la weydiiyo, oo sida dowladdan Ingiriiska oo kale dowladaha kale la weydiiyo, oo scrutiny waxa la yidhahdo, oo la dabagalo oo la qanjaruufto mar walba wax la weydiiyo ayaa laga rabay. This is how the democracy function, waa qaabka dimuqraadiga ugu shaqeeyo. Laakiin istaalkooda kolley iyaga ku faraxsan way ka duwan yihiin. Marka waxaan idhi in dad isla shaqayn jiray oo daacad isu ahaa qof walba mustaqbalkiisa siyaasadeed uu raadsado. Micnaheeda ma ahan inaan ka wado aniga Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo inaan ka wado, laakiin waan aragnaa warbaahinta waxyaabaha ka socda iyo Soomaalina wax kasta ka filo. Marka Nabad iyo Nolol ma ahan xisbi, qof walba waa ogyahay, waa system ay ku midoobeen dadka daacadda u ah dowladda iminka jirta iyo kuwa u shaqeeya. Marka Nabad iyo Nolol waa iska club dadka isugu yimaadeen oo asxaabta isfahantay isugu yimaadeen oo isdifaaca oo waxyaala qaarkood isla samaysta. Inkastoo dadka qaarkood oo dowladda aan ku jirin oo maaragtay Muqdisho iyo meelaha kala jooga qaabka ay Nabad iyo Nolol isticmaalaan ay noqotay qaladka. Nabad iyo Nolol waa sax, saxa Nabad iyo Nololna waa sax, taasna waa qalad. Nabad iyo Nolol qalad way galeen, wayna gelayaan, wayna geli doonaan, waxyaaba badan way wanaajiyeen. Marka qof walba waxaa la doonayaa in uu realityga arko si lagu dhegeysto, lagu yidhaahdo Allah ilahay shaksiga waa macquul. Dowladda qaladaad badan ay samaysa.
Qaladaad xataa dowlado qaarkood ay ku dhici lahayn ayay samaystay. Laakiin qofka markuu shaqaynayo waddan Soomaaliya oo kale oo 30 sano kooma ku jiray, qaladkiis kaliya lama eego, muxuu wanaajiyey. Marka balance ayaa la dhigaa. Inkastoo bilowgiiba ay ku bilowdeen qaladaad aad u fara badan, haddana dhaqaale ahaan, security ahaan, siyaasad ahaan isbeddel ayaa dhacay. Inkastoo waddanka wasiirada aan ka maqlayay ay tiri "Shan jeer ayaan tegay Jowhar, maantana ma tegi karo", micna ayay leedahay, qof kastana waa fahmi karaa. Annagu xaywaan ma nihin in ma ahan dowlad laga soo horjeedo ama dowladda taageerayo, laakiin dad way ku faraxsan yihiin gar iyo gardarro nabad iyo nolol ay ku faraxsan yihiin, dadna kuma faraxsan nabad iyo nolol. Taasna waan ka hadlaya mar dhow. Marka in ayaamahan dambe aan ku aragno in la isxagxaganayo, marka ayaan darada ugu weyn ay ku dhacaysa waxay tahay, iyadoo wax official ah aanu ka soo bixin Villa Soomaaliya, in Nabad iyo Nolol ragga dadka kala taageera labada xafiis ee kala duwan ay isxagxagtaan. Way bilaabeen, waana aragnaa, iyaga ayaa unbaa isxagxaganaya. Annaga ma arkin weli Khayre iyo Farmaajo isxagxaganaya ama kala dambeyntii iyo systemkii waddanka uu ku shaqaynayay si kale u isticmaalay maan arkin. Marka waxaa kaloo jirta oo muhiim ah oo qof walbana ogyahay oo factual ah oo runta ah oo qof walba ka dhigsan yahay, taariikhda Soomaaliya kama dhicin madaxweyne inta la doortay hal term keliya soo laabtay. Tusaale ahaan waddanka Maraykanka, Jimmy Carter wuxuu ahaa madaxweyne fiican oo dimuqraatiga u ahaa, laakiin waxaa la yidhahdaa one term president la yidhahda. Lakiin anaga Somali tradition ayaan u leenahay. Ma ahan inaan leeyahay ninka hadda jooga ee Farmaajo waa soo laabanaya, ma soo laabanayo. Maybe waxaa laga yaaba record inuu jabiyo, isaga uu soo laabto, laakiin taariikhiyan Soomaalidu waa dad qalafsan. Dadkan ka dhalan waa dad aad u qalafsan. Ninka adduunka ugu fiican hadduu yahay ninka iyaga madaxweynaha u ah, ama kan ugu xun hadduu yahay, marnaba soo laaban maayo. Waa historical fact, waa wax taariikhiyan oo jira. Haddii ay leedihiin wax ka duwan ayaa jira, qof ayaa soo laabtay. Waxaan ka hadlaynaa systemka militariga wixii ka dambeeyey intuu bilowday. Militariga ma xisaabsana, sababtoo ah systemka ka horreeyay dimuqraadi u ahaa, kan ka dambeeyena wuxuu ahaa dimuqraadi. Marka ma jiro. Marka dadka qaarkood oo mucaarad ku ah dowladda waxay odhanayaan nin kaloo lama filaynin. Xasan Sheekh yaa filay? Qofan filayn. Sheekh Shariif markuu isa soo xulayay marka labaad wuxuu lahaa adaa ku guulaysanaya. Xasan wuxuu lahaa qabyaan samaynaya. Marka systemka Soomaalida ee laisku doorto, lacag kasta haddaad haysatid, ma jirto taariikhda. Taasna waa fact in madaxweyne hore usoo maray mar labaad aanu soo laabanaynin. Waxaa kaloo jira qof kastoo Soomaaliya oo hadda jooga, mar labaad ayaan kusoo celinaya, ku qanacsan yahay dowladda qaabkay u shaqayso? Waa maya. Well, that's a fact. Dowladda qaabkay u shaqayso, majority-ga dadka ugu faraha badan ee wadanka jooga waxaa laga yaaba inay ku qanacsan yihiin, laakiin dad ayaan ku qanacsanayn, hadday ahaan lahayd mucaarad ahaan ay kaga soo horjeedaan, hadday ahaan lahayd qaabka xanuunka ee qabiilka la yidhaahdo. Sababtoo ah aniga qof Soomaaliya u shaqaynaya, ciduu doono ha ahaado, qabiil ahaan ugama soo horjeedayo, wax qabad la-aantiis ayaan uga soo horjeedaya. Marka taas laakiin dad aad u yar ayaa fahma. Anigu mar walba waxaan aaminsanahay strong government, dowlad awood leh oo central leh. Federaalkan iyo 4.5 kan ma aaminsanin, laakiin haddii wadanka xaalkiisa iyo nabadiisa iyo horumarkiisa ay ku jirto, waa okay. Anigu ma aaminsani awoodahan faraha badan ee dowlad goboleedka la siiye, ma aaminsani, laakiin haddii danta wadanka ay ku jirto b. Marka tabcan dowladda isbedelo badan ayay samaysay iyo horumar la taaban karo, taasna lama xaqiri karo. Qofkii xaqira wuxuu noqonayaa qof marka dowladda haddii xataa dayax gacmeed ay cirka u dirto odhanaya dowladdan waxay noo qabata male, sababtoo ah wuxuu kasoo horjeedaaba dowladda iyo style-keeda isaa u dhisan tahay. Marka laakiin qaladaad aada u tiro badan oo Soomaaliya aan iloobi karin, islamarkaana aan cafin karin, way sameeyeen dowladda. Qof walbana waa ogyahay. Kan ugu weyn aan kasoo qaadan, waxaanu kasoo qaadanaynaa ninkan la yidhahdo Qalbi Dhagax oo maaragtay la dhiibay. Waxaanu xasuusanaynaa dadkii lagu laayay Baydhabo. Waxaanu soo xasuusanaynaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaanu soo xasuusanaynaa Qaybdiid. Waxyaalo badan ayaa jira, laakiin dowladda keliya qaladkeeda lama fiiriyo. Wanaag ma samaysay? Wanaag way samaysay, waxyaalo badan ayay samaysay. Wadanka style-kiisa siduu ahaa in nabadiisa way bedeshay. Qofkii maanta yidhaahda caasimadda Soomaaliya ilaa iyo Ilaahay u naxariistay xilligii la dilay Engineer Yariisow major terrorist attack kama dhicin, taas waa factual waay. Inkastoo habeen hore aan aragnay in lasoo galay dad askar Soomaaliyeed iyo dad waxba aan galabsan argixisada ay ku dhameeyeen hotelkan SYL, haddana waa achievement la sameeyey. Isla waqtigaas dadku waxay ay eeda ka tirsanayaan jidadkan la xiray iyo dadka dhibaataysan iyo, laakiin nabadda mar walba dowladda ayaa naga og, ciidamada qalabka sida ayaa naga og oo mar walba aan taageerno, waxaa naga og dadka wadanka xukuma. Laakiin waxaa la doonayaa in waqtigii adoon kuu dhammaanin, 3 sano waa la gaaray, waxaa kuu haray hal sano ayaa kuu haray. Haddii aan la arkin major policy shift waxa la yidhahda ama isbedel oo siyaasadeed oo aada u weyn oo wadanka u riyaaqo, dadku waxay ku arkayaan wax alla waxa adiga aa qabatay dowlad ahaan in ay yihiin hal bacaad lagu lisoo kale inay tahay. Dad ayaa saas u arkaya. Marka waxaa kaloo jira, waxaa jira Dadka Soomaaliyeed inta badan warbaahinta soo gala kama hadlaan. Arrintanna waa arrin muhiima, marar badan ayaan ka hadlay, waayo dadka inay baqayaan ayaa laga yaabaa. Haddii horta qofku oo bini aadamka ah hal mar uu dhiman lahaa, haddaad dhimatin waa dhimanaysa, kolley qof walba waa dhimanaya. Xalane meeshan la yidhaahdo waxay noqotay ground zero oo Soomaali, wax walboo Soomaali ka qaldan ground zero ayay u noqotay, lagamana hadlo. Hadda waxaan idin xasuusinaya, maanta waa maalin Jimca ah. Yaa xasuusan kara? Waxa ay daawanaysaa 900 qofood ay daawanaysa. Yaa xasuusan kara, Ilaahay u naxariisee, Almaas Elman maalintii la dilay xasuusan kara? Cid waxba ha eegin, Googleka ha eegin, telefoonkaagana ha eegin. Waxaa xasuusan kara maybe 10% anagoo dhan. Taarikhda qof xasuusan kara male, sababtoo ah waxaan noqonay society dadkoodii magaca lahaa, Soomaalinimaday ku weyneyd, madaxa looga istaagay oon la xasuusan. Waxaa laleeyahay waana la tijaabiyey, waxaa la yidhahay intaas ha la laayo, ha la dilo. Marka qorshahaas loo sameeyey kadibna way iloobayaan. Soomaalidu waa 48 hours, 72 hours. Asbuucii lasoo dhaafay waxaa ku jirta arrimaha diinta oo siyaasiyiin iyo culamo isku hayso, isxagxaganayaan. Yaa xasuusta hadda? Waxaan la ogaaday inaan la xasuusan. Dadna haddaysan xasuusanin dhibaatooyinka soo gaara, weligood xasuusnaanamaya. Marka Xalana waxaan leeyahay, dowladdii timaada hadday wax ka bedeli weyso, anigoo ma aaminsanay Xalana albaabka la isugu dhuftay halaga dhoofiye, laakiin country within a country, waddan waddan ku dhex dhisan ayuu noqday. Meel Soomaalidu aanu ka shaqeynin, kuwa ka shaqeeyan aanu ku nabadgelin ayay noqotay. Anigu ma waxaan aaminsanahay Xalana in weerar lagu qaado? Ma aaminsanay. Xalane faa'iido badan Soomaaliya waa ugu jirta haddii loo eego ciidamadan tababarta ciidamadeena, waxyaabo badan oo waddanka faa'iido u ah. Laakiin faa'iidadii waxaa ka fara badatay waxa hadda aan ka hadlay oo dowladda oo ah khasaaraha. Marka dadka shaki ay qabaan, shaki aada u fara badan ayay qabaan. Xataa waagii Imaaraadka waddanka ka baxay, dad ayaa waxay yidhahdeen qarxi waa yaraaday. Marka dadka markay daalaan oo la dhibaateeyo oo madaxa looga istaago, wax walba shaki ay qabaan. Anigu ma waxaan aaminsanahay waddankeena country within country? Waxaan soo xasunay green zonekii ku yaalay Baqdaad, webiga agtiisa oo buundada ku yaalay, oo waddan waddan kale ku duldhisana. Marka waxay saxiixanayaan xataa kan kabaryeeriga ah ama waiterka ah ama u adeega ee dibadda ka yimaada, hadduu qof Soomaaliya madax uu ka toogto, in uu haysto immunity wax la yidhaahdo ama sharciga aan qaban karin, oo waxyaalaha marka horeba la saxiixdo. Maanta ma laga yaabaa nin indha buluuga ama South Africana ama caloosha shaqaysta nin Soomaaliya intuu dilo in maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada la keenayo? Wallay ka tahay. Marka qofkii xataa imaanaya hadduu ballan qaado, intaan isku mashquuli lahayn inuu ballan qaado, siyaasiyiinteena iyo mucaaradkeena oo mar dhow aan ka hadli doono, waxaan inta badan diiradda saarnaa, focuska aan saarnaa in aan idhaahno dowladdan sidan, xildhibaan sidan isku mashquulno oo screenshot aan iska qaadano. Qof weli ku mashquulay ma aragtay oo muwaadin Soomaaliyeed oo mucaarad ah oo doonaya inuuna xukumo berrito arrimaha Xalana ku mashquul ma aragteen? Ma aragtin aniga kolley. Haddii aad haysaan nala wadaaga, sababtoo ah Xalana waxay yidhahdeen haddaa ka hadashada madaxweyne xataa waddanka ma noqonaysid. War ragnimada ama gabarnimada hal mar ayaa loo dhintaa, noqo. Waxaana ironic ah aan isqabanin, ereyga ironic isma qabataa af Soomaaliya aan ahayn. Xalane waa geesi Soomaaliyeed ayuu ahaa. Meesha keliya Soomaalida intay indhaha ku dhufato ay ka baqda maanta waa kaas. Aniga ma laga yaaba hadalladayda dad qaarkood in dhibsadaan biid, wax aan ka qaban kara ma jirto day dhibsadaan, igay jirtaa. Laakiin aniga qofna wax kuma eedin, waxaan dhihin. Laakiin Xalane aniga hadda waxaan idin leeyahay, maalintaan Xamar joogay oo gabadhaas walaasheena, Ilaahay u naxariistay, oo reerkan caanka ah ee sharafta badan ee aabbaheedana 96kii Xamar lagu dilay, iyadan ay ku dhimatay, maanta Google ku qor, qof ka hadlaya ma jirto, waa la iloobay. Engineer Yariisow awi maaragtay dilkii loogu geystay meesha ugu securityga fiican. Marka waxyaalo badan oo waxaa jira inaga inaan eegno, laakiin marka laisku keen mashquuliyey, qabiil ahaan laisku mashquuliyey, dowlad goboleedkii lagu mashquulay, waxyaabo badan oo maaragtay aan loo baahnayn lagu mashquulay, qof walba waxaa leeyahay Soomaalidu maskaxdooda 5% ayay ka isticmaalaan, 5%. Inta kale waxba ma oga. Ha la mashquuliyo kooda soo baxo soo istaaga. Waxaan iskuma soo aadin, it's not coincidence, wax isku soo aada maaha. Kiiba aqligiisa uu furan yahay oo meelaha ka hadla oo yidhaahda "This is not the way", target aad noqonaysaa. Marka dambe waxaa leeyahay xabadaa ku fakatay ama wiiftaa ku dhacday ama waxay ahaataba, waa sidii maafiyadoo kale. Marka haddii aan helno annaga aan helno dad, maxaa la yidhaahdaa, Soomaaliyeed oo mucaarad ah, dhallinyaro ah ama oday waxay ahaadaanba, ay soo galaan oo yidhaahdaan Xalane wuxuu noqonayaa meel Soomaaliya hoos timaado u yirahdo, ila hadda Somalia maba hoos timaatay, waa waddan kale. Diyaaradihii rabaa kasoo degaan, qofkii rabaa la keenaa. Waxaan hadda korrin igu yiri, "Maxaad Soomaali u shaqaysiin kari weydeen meesha?" Waxay yidhahdeen, "We don't trust Somalis," ay dheheen. Soomaali maba aaminsanay yidhaheen, ma aamini karna yidhahen Soomaali.
Haddii si loo fiiriyana waa xaqooda. Ama ma aamini lahayn qof baasaboorka intuu copy ka qaato iyo meelahan maray qof usii sheego oo meelahaas xabad madaxa laga dhuftaan, ma aamini lahayn laftigeyga. Lakin waxay yidhaha, "We don't trust. Waxaan keenaynaa Kenyati, Ugandes, inta ayaan keenaynaa." Wuxuu qaadanaya 500, $1,000 ayuu qaadanaya. Kuwa oo cadaanka ahna, askartana waxaa laga keenaya South Africa, waxay ku shaqeynayaan maalintii 1,500 ilaa iyo $2,000 ay ku shaqeynayaan Soomaaliya dhexdeeda. Marka waa wax reality jira. Marka waxaa la doonayaa qof in uu maaragtay soo galo meesha oo ajnabi waan ogolnahay waddankan ha yimaada. Anagaba ajnabi waddan kalena ajnabi ku nahay, waan u ogolnahay, laakiin sharciga waddanka waa anigoo hadda xaafadan magaaladan aan ka deganahay waddanka UK ka dhistay, maxaa la yidhahdaa, xere ka dhistay, xere weyn ka dhistay oo maaragtay aan idhi wixii kasoo duula meesha hadda timeka aan kusoo qaatay ee Dayniile iyo Ceelbuur iyo Caabudo, wixii kasoo duula toos ay Ingiriiska isu degi karaan. Baasboor lama weydiinayo, wax lama weydiinayo. Taas dee logic ma ahan, aqlina ma ahan. Qof walba waddankiisa iskale, sharciga waddanka marka in la hogaansanaadaa. Marka dowladda qaladaadka ugu weynaa waxaa ugu horeysay la talayaal aan shaqadooda aqoonin oo 4.5 ama saaxiibtinimo ama tolnimo lagu keena meesha. Hadda ka horn waan ka hadlay. Dowladda Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay dadkan la taliyaasha ah. Qofka markuu la taliya yahay waa in uu qualified uu yahay ama siyaasadda, political science uu yaqaanaa, au ahaada qof degan, qof ma aragtay in dheer garad ah. In dheer garadku waa qof meel dheer wax ka arkaya. Laakiin qofka hadduu noqdo seeflaboodka la yidhahdo irrationalka, markuu noqdo, dhibka ugu weyn ee dowladda aniga aan ku arkay mar walbana aan u sheego waa la taliyaashooda. Nasiib xumo, 4.5-ka wuxuu keenay dad aan xildhibaanimo u qalmin inuu baarlamaankii soo fadhiisiiyo. Wuxuu keenay rag aan wasiire u qalmin in wasiire ka dhigo. Waa nasiib xumada 4.5. Marka laguma eedeyn karo wasiir, ra-iisul wasaare laguma eedeyn karo, madaxweyne laguma eedeyn karo. Systemkii waddankaa keenay safiiro laga dhigo dad aan qualified ahayn, aan u qalmin ayaa systemka keenay. Marka meesha ugu daran waxay tahay advisorka ama special advisorska aan maqalno. Marka muxuu qabta? Shaqadiisa maxay tahay? Aniga maanta haddii xafiisyada ugu waaweyn waddanka la geeyo oo la yidhaahdo special advisorska oo waxaa tahay dhanka caafimaadka la yidhaahdo, weligay xataa qof cirbad kuma mudin, dhakhtar ma ihi, dhakhtarnimo ma soo baran. Marka waxay noqonaysaa in aan idhaahdo qofkii dhiig baxaya baraf dusha laga saaro, qolkaas hala geliya inaan idhahdo, qofkan meesha uu ku dhinto. Marka kaas ayaan soo barbardhigaya usoo qaatay. Marka waxay noqotayba privilege ayay noqotay in tie la gashto oo balaayo la iska dhigo oo diyaarado la raaco oo madaxda la raaco oo la yidhaahdo hebel waa maxay? Cabdinaasir waa special advisorka hebel hebel oo sidan iyo sidan iyo sidan ah ay noqotay. Dadka qaarkood markaad aragtay special advice ka daayay, waaba the arrogance, kibirka ka muuqda, waxaad u moodaaba inay yihiinba inay madaxweynihii ama ra-iisul wasaarihii waddanka ay ka yihiin. Dadkaasoo kale waa jiraan, dhalinyaro 0.5 ku imaan kara, qabiil ku imaan kara, xataa asxaabnimo iyo tolnimo ku imaan kara, laakiin qualified ah. Imtixaan ka qaad, gee qof degan. Dadka waxaa la sameeyaa siyaasadda adduunka, marka qofka oo loo sameynayo advice ama wax loo sheegayo, balance ayaa la sameeyaa. Waxaan haddii lagu dhaqaaqo maxaa ka soo bixi kara? Dhibaato ma ka imaan kartaa? Ha, dadkan ha banaan baxan, hala daayo banaanbax haddii lasoo codsado. Lakin hadaad tirahde banaanbax, ninkii advisorska uu ku yidhaahdo, adoo booliiskii, taliyaha booliiska ama ra-iisul wasaarihi ama madaxweynaha uu ku yidhaahdo banaanbax ma yeelina, xabadda lagu dhufto ku yidhahdo, ninkaas wuxuu ku siiyey very bad advice uu ku siiyey. Waxaa loo baahan yahay inuu advice fiican ku siiyo uu ku yidhaahdo dhalinyaro soo maahan, ha banaan baxaan, ha la waardiyo, nabadooda ha la ilaaliyo, markay dhammaato maqribkiina ha ku kala tagaan. Waa dimuqraadiga waddanka weli saan ognahay dimuqraadi ku shaqeeya oo aan sugayno. Marka kuwaas ayaa bohol ka rida. Aniga waxaan dhihi lahaa qof aan qualified ahayn yaaba laga dhigin special advisor, laakiin 4.5 kii iyo federaalkii iyo qabiilkii iyo wixii waxaa noo keenay oo waddankana qabiilka god ku sii ridaya. Marka mucaaradkii Soomaaliya dhaawac aada weyn ayaa soo gaaray. Waad ogtihiin wax walbood aaminsan tahay. Anigu waxaan aaminsanahay Himilo Qaran inay yihiin main oppositionka, sida Labourka shalay laga badiyo kale inay yihiin aan u maleeyay. Laakiin waxyaabo badan ayaa dhacay, qof walbana waa ogyahay arrimihii Kismaayo, xilligii maaragtay Kenya iyo Soomaaliya dhibaato ay dhex taallay, arrimihii Beledweyne siday ahaadaan iyo hadalladii sheekha uu sheegay, Sheekh Shariif uu sheegay, oo qof honorable ah, qof wanaagsan oo waddanka wax soo qabtay ah, iyo Xasan Sheekh oo asna lasoo tijaabiyey. Marka dadku intooda badan waxay lahaayeen maaragtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaaba wuxuu yahay, inkastoo asna istaanbo lagu dhejiyey, nasiib xumo. Waxay islahayen Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa qof macquul ah oo dadkan hajuumi karo. Cabdiraxmaanna dhiiquu kusoo dhexdhacay. Dhiiqadaasna waa dhiiqada maaragtay Soomaalida aan laga soo marin. Diin ayuu soo dhexgalay. Soomaalidana diin haddii laga soo dhex maro, waxaa mataqaanaa siduu u doonay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur aniga waxaan aaminsanahay nin oo diintana yaqaana, cilmiga kalena yaqaana, oo ma aragtay inuu meel soo fadhiisto ugu talagal aan diinta Islaamka aan ugu gafaynin. Laakiin waa laga shaqaystay. Asaa yidhi dowladda ma dhihin Germany tag ee hadal saas u hadal ma dhihin.
Asaa dhahay. Laakiin wixii ka dambeeyay waxay ahaayeen very ugly, wax aada u foolxun ay ahaayeen, oo maanta dad badan oo la yaqaano, hadday ahaan lahaayeen culimo, hadday ahaan lahaayeen dadkan u shaqeeya Nabad iyo Nolol ee warbaahinta ku jira, dad toos aflagaado u caaya mas-uulka. Ani Cabdiraxmaan Cabdishakuur mar waa dhaliilaa siyaasadiisa, waana kasoo horjeeda, laakiin marnaba aflagaadeyn maayo, marnaba fursad ku raadsan maayo, waayo berri uu madaxweyne noqon raba, maxaan samayn karaa markaa? Hadduu madaxweyne noqo, maxaan samayn karaa? Ama waan taageerayaa siyaasadiisa intaan taageeri karo, hadday ila xumaatana waxaan leeyahay ninkan uma qalmo waddankan uu qabsada. Laakiin fursad ayaa laga helay, fursadaasoo markii laga helay noqotay in lagu dhibaateeyo, lagu xumeeyo. Marka mucaaridkii wuxuu iska noqday, maaragtay, hal bacaad lagu lisoo kale. Maanta mucaarid dowladdan challenge ku samayn kara ilamaha inuu jiro. Qof walba wuu arkay, waxay leeyihiin kuwan hadda joog wax dhaam haba yaraatee ma jirto. Ugu dambeyn marka, 10 qodob oo muhiima shacabka Soomaaliyeed marnaba aqbali maayaan. Dowladda haddaan la hadlayaa iyo dadka la shaqeeya. Waxyaabo red line ayaa jira, waxyaalo oo 10 waxyaalood oo inta badan dadka aan weydiiyey oo iisoo sheegan ayaa jira. Waa red line. Shacabka Soomaaliyeed marnaba aqbali maayaan dowladdan ama dowladda imaan doonta ama waddanka ma ahan, maaragtay, Zimbabwe waagi Mugabe ma ahan, waddanka ma ahan Burundi ma ahan, waddanka ma ahan waddamadan kale ee dictatorshipka ah. Marka 10-kaas maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah waqti lagu darsado. Dadka Soomaaliyeed marnaba yeeli maayaan, waa wax bilow ayay noqonaysaa. Waqti lagu darsado waa zero, waa red line aan la soo gudbi karin. Qof iyo cod qaab musuq maasuq ah loogu shubto, taasna cid yeelaysa haba yaraatee ma jirto. Haddii systemka lagu wada heshiiyo, welcome, gacmo furan. Laakiin cod iyo qof oo qaab musuq maasuq ah loo keenay, shacabka Soomaaliya oo annaga aan ka mid nahay marnaba aqbali maayaan. Baarlamaankan rubber stampka ah ee dowladda siday doonto u isticmaasho, iyadana la yeeli maayo. Rubber stamp waxaa la yidhahdaa baarlamaanka North Korea. Aniga ma aaminsanahay baarlamaanka Soomaaliya kan North Korea inay isku mid yihiin, ma aaminsani. Laakiin baarlamaanka Soomaaliya iyo kan UK isku mid inay yihiin ma aaminsanahay? Ma isku mid ma ahan. Kana 100% dimuqraadi ah. Laakiin rubber stamp waxaa la yidhaahdaa baarlamaan, ma aragtay, heese ama gulwadow hebelow yidhaahda. Kaasna dadka Soomaaliyeed fed bay ku noqdeen. Annaga waxa noo dhexeeya dowladda inay dictatorship ay gasho iyo inay dimuqraadi ahaato waa baarlamaanka. Baarlamaankana hadday kasoo bixi waayeen, iyagana dhammaantood ha laga tuuro, dad dhalinyaro ah, gabdhay, wiilal oo wanaagsan oo waddanka jecelna hala keeno. Markaa kan afaraad, iska horkeenida bulshada Soomaaliyeed si loo yidhaahdo waddanka xaalad degdeg ama state emergency ayuu galay. Taasna cid ka yeelaysa ma jirto dowladda. Hadday yidhaahdaan waddanka state emergency ayuu galay, sidaa awgeed dad ayaa la iska hor keenay ama dowlad goboleed ayaa la iska hor keenay, dagaalo ayaa dhacay, waxaa la yidhaha waddanka ha lagu darsado waxaa yimaaday. Taasna dadka Soomaaliyeed aniga aan ka mid ahay yeeli maayaan. Shanaad, in ummadda Soomaaliyeed loo isticmaalo ciidan shisheeye, sida hore aan ugu aragnay gobollada Soomaaliya dhibaatooyinkii ka soo baxay. Maanta ironically waa 13-da Febraayo, 13-da bisha December. Waan ognahay wixii ka dhacay magaalada Baydhabo, South West wixii ka dhacay waan ognahay. Marka marnaba dadka Soomaaliyeed inay yeelaan ma ahan in ciidamo ka yimaada meeshay doonaan ha ka yimaadaan in loo isticmaalo shacabka Soomaaliyeed in lagu dhibaateeyo. Lix, in wadamada deriska ah iyo kuwa Carabta loo isticmaalo dhaqaale ciidan ahaan caburinta shacabka Soomaaliyeed. Taasna hadday dhacdo waxay noqonaysaa mas-uuliyadda mar walba waxay kusoo laabanaysaa qofka isticmaalay. Shacabka Soomaaliyeedna inay yeelaan absolutely ma ahan ciidamada deriska wadamada ah. Waxaanu ka hadlaynaa Kenya iyo Ethiopia aan ka hadlaynaa, ka hadli mayna Jabuuti. Jabuuti wanaageena iyo walaaltinimadan ayay doonayaan mar walba. In ciidamada Soomaaliya loo isticmaalo awood sii haysasho loo isticmaalo. Ciidamada Soomaaliya dowlad uma shaqeeyaan, dowlad kama mid aha, way ka madax banaan yihiin iyaga iyo booliiska kuwa nabadda. Dowlad kastoo imaata waa in la shaqeeya. Marka in loo isticmaalo ciidamada, taasna waxay ku noqonaysaa ayaan daro. Hadda ayaamaha waxaa soo baxay qof walba oo dembi geysta in maxkamadda Hague laysaga yeero. Naagtii Aung San Suu Kyi waxa la yidhaahdo magaceeda, waddanka Burma oo Rohingya dadka dhamaysay, maanta maxkamaday saaran tahay, waad aragteen. Waxaa soo saaray waddanka Gambia, looyaradooda soo saaray. Marka qofkii xataa wax dhammayn lahaa, dadka dhibaatayn lahaa, taariikhda Soomaalida kusoo dhibaateeyey, hadday ahaan la isdeetameyd ilaa hadda maxkamad ayaa sugaysa. Taasna hala ogaado. In warbaahinta la caburiyo, tan ugu daran oo dimuqraadiga uu dhimanaya waxay noqonaysaa in caburinta lagu sameeyo. Maanta social media ayaa jira, laakiin weriyaal la xiray iyo hadda waxaan inta badan ku aragnay dhulkan dadkan walaalaheena ah ee Somaliland ayaan ku aragnay, gobollada waqooyi ee Soomaaliya ayaan ku aragnay in weriyaasha la xiro hadday hadal yar yidhaahdaan. Dimuqraadiga micnaheedu waxay tahay freedom of speech. Qofka wuxuu doonuu sheegi karaa, laakiin wax dhibaato ama been abuur hadduu sheega maxkamad hala kor. Laakiin weriyaal la xiray, muxuu yidhi? Wasiir hebel baa saan yidhi ama xildhibaan hebel baa ookiyaalo gashtay. Taasna dadka Soomaaliyeed marnaba yeeli maayaan. Sagaal, in doorashada waqtigii loogu talagalay ay dhacdo, islamarkaana awood wareejin rasmi ah la sameeyo. Taasna waa tan ugu muhiimsan ee la doonayo. Peaceful transfer of power ayaa la yidhaahdaa, in waqtigii loogu talagalay ay dhacdo, islamarkaana la wareejiyo. Dadka Soomaaliyeed waxaan hore u arag waxa ay tahay Kordhisasho in la kordhisto ama maaragtay waxyaalo kale ay soo baxaan. Qofkii rabaa ha ku maaragtay ha ku tartamo, wuxuu doono ha sameeyo, laakiin marnaba dadka Soomaalida yeeli maayaan in maaragtay waktigii loogu talagalay la dhaafsiiyo. Annagana ma taageerayno, waana soo istaagayna, waana ka hadlaynaa. Number 10 oo ugu dambeysa, in dastuurka la ixtiraamo. Dastuurka haddii aan la ixtiraamin, waxaa ku qoran meesha waa lagu kala tegaya. Waxyaalihii aan ku aragnay Jubbaland oo kale oo la yidhi cirka iyo badda dhulkay xirteen iyagoo aan xiran karin, taas waxay ka mid tahay caburinta iyo dhibaatada iyo beenka sheega. Waxay la mid tahay iyagoo dadka qaarkood ku raadinaya dantooda u qaaska ah, ama dowlad kaga soo horjeeda ama dowlad ku taageera. Tan ugu muhiimsanna waxay tahay, dowladdan haddii aniga advisor u ahaan lahaa maanta, waxaan dhihi lahaa Jubbaland iyo Puntland la hadla arrimahan doorashooyinka ee ka dhacaya Galmudugna sidii loogu talagalay dadka ay ku qanacsan yihin ha loo sameeyo. Laakiin haddii meel walba cadow laga samaysto, hadhow marka electionka lasoo garo way kugu soo laabanaysaa. Intaas ayaan kusoo afjaraya, waana mahadsantihiin. Ugu dambeyn waxaan leeyahay oo maanta dhacday, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Qof walboo Soomaali ah oo ama dhiig Soomaaliyeed leh aad ayuu ugu farxay xulka qaranka Soomaaliyeed ee ku cayaaray waddanka Uganda cayaaraha CECAFA la yidhaahdo in ay ka badiyeen Burundi. Burundi oo waddan dhisana, maaragtay, leh dowlad xoogan leh. Waxaanu tagnay sanadkii hore dhammaadkii ee bilowgiisa ayaanu tagnay iyagoo la cayaaraya Burundi iyo Tanzania, Soomaaliya Tanzania cayaaraya. Marka waxaan leeyahay hambalyo, 1-0 ayay kaga badiyeen. Waa ka xumahay walaalahan Jabuuti waa laga badiyey. Soomaaliya Eritrea oo top teamka hadday ka badiso, waxay usoo baxaysaa qeybaha labaad ay soo baxaysa, waana history, waa markii ugu horeysay. Waxaan leeyahay hambalyo maamada qaranka ee isboortiga, Khadiija Maxamed Diiriye, wasiiradda isboortiga iyo dhalinyarada. Waxaan kaloo hambalya leeyahay Cabdiqani Siciid Carab oo ah ninka taariikhda Soomaaliya ee isboortiga gebi ahaan bedelay, xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta guddoomiyahooda. Waxaan kaloo hambalya leeyahay macalimiinta, cayaaryahanada iyo dadka ugu muhiimsan oo ah taageerayaasha Soomaaliyeed. Gabdho badan ayaan arkay calanka Soomaaliya ku wata waddanka Uganda. Guushan ay usoo hoyeen ma ahan inay usoo hoytay keligooda, qofkii Soomaali ku abtirsado dhan anaga inoo soo hoyen. Dowlad uma soo hoyen, dad kale uma soo hoyen, annaga dhan oo Soomaali. Marka mar labaad waxaan leeyahay wasaaradda, xiriirka, macalimiinta, cayaaryahanada, maasha Allah, maanta waa naga farxiseen. Ilahay idinka farxay. Cayaarta dambe hadday ku guulaystaana second stage ay soo gudbi doonaan. Waa jimco wanaagsan. Cabdinaasir Ismaaciil, wixii dhaliil ah mar walba diyaar ayaan u ahay. Waxaan ka hadli karo falaqeynta jimcaha ii soo dira, waan ka hadlayaa. solarportal@gmail.com. Intaan hawada kulmi doono waxaan idin leeyahay wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.